Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo dhalinyaradii ka qayb galaysay shirweynaha qaran ee dhalinyarada ee dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyay ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii matalaysay maamul goboleedyada dalka. Waxay ugu mahadceliyeen kulanka mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo lahaa qabanqaabada kulankan casho sharafka ahaa.
Aad iyo aad u xun. Marka mar walba waa in lagu dadaalaa dhallinyarada hoggaan fiican in loo xulaa. Maasha Allah, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maamul goboleedyadii, wasiiradii way la garteen, waana la soo xulay sagaalkoodiina. Aad aad iyo aad iyagoo educated ah ayay wada joogaan gobolka Banaadir oo ah xarunta gobolka dalka Soomaaliya ayaa saldhigooda uu yahay. Mid marka kale dhalinyarada qaranka wax ayay work plankooda oo ah in ay
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, isagaa dhalinyaro ah, tiimkiisana 85% waa dhalinyaro. Taa ayaa ku dhiiragelisay inuu dhalinyarada dhiirageliyo, xoojiyo, tusana inay yihiin awoodda keliya ee mustaqbalka dalkan iska leh. Arrinta labaad ee ku jirtaa waxay tahay waa cashir taariikhi ah. Daartan ama gurigan aan caawa ku cashaynayno waa guri taariikhi ah, waa guri sooyaalka Soomaalida laga soo bilaabo taariikhdii gumaystaha dalkani markuu qabsaday, waa xaruntii gumaystaha uu ka maamulayay dalkan, waa xaruntii la suray maalintii ugu horeysay ee Soomaali xorriyad qaadatay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in gobolka Banaadir uu martigeliyo shirweyne qaran oo loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool guud ahaan gobolada Soomaaliya.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa idinku soo dhaweyno aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, annagoo ay noo tahay habeen taariikhiya. Marka aan leenahay casho sharaf, macnaheedu wuu noo kooban yahay. Waxaan halkan ku sameynay munaasabada kala duwan oo kuwa ugu qiimaha badnaa ay ku jiraan, haddii ay noqon lahayd dabaaldeggii isbuucii xurriyadda ee ka soo bilaabanaysa 26-kii Juun, 27-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luulyo. Waxaan soo aragnay munaasabado kale oo aad u wanaagsan sida ciidihii ee barakaysnaa, fidriga iyo adxadaba. Laakiin caawa waxay iga duwan tahay, waan u niri casho sharaf. Waxaa caawa halkan isugu yimid Soomaaliya oo dhan, dhallinyaro oo dhan iyo dhiigga cusub oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa dhankeeda tilmaantay in dhalinyarada ay muujiyaan isku xirnaan isla markaana si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Labadii jeeroo dib u dhacay waxay keentay culaysyo fara badan ayaa tartamayaasha oo dhan haystay, hadday tahay gobolka Banaadir oo u diyaargarowday iyo hadday tahay dowlad goboleedyadii u diyaargaroobay tartanka. Weliba dowlad goboleedyada qaarkood 2 bilood, 2 bilood iyo bar iyo 3 bilood muddo gaaraysa.